Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, akhyaarta qaaliga, meel kastoo ka tacaliisa ka joogtaan, halkaad naga daawanaysaan ama aad naga fiirsasa waa janaalkeena Halabuur Cabdi walaalkeedu ile. Soo dhawaada. Halka waxaad ka arkaysaa janaalkeena labaad, Halabuur Family. Linkiga xagga hoosaan soo dhigay, isagana saa subscribe toola soo dhaca. Waa ku mahadsantihiin. Intaa kadib waxaa inoo wadaa Maslax Mideeye iyo Sharma Boy oo mar kale ruxay reer Jabuuti, hees cusubna u qaaday. Maaha heestii waxaa noqon lahaa Catuuti Batuuta, maaha, waa hees kale oo lagu cumaamaday, isla labadooduna ku wada cumaamaday Jabuuti. War magaalada waxa ku yihi eesh qiyaas cumaamadeeda way haysan kari, way ku dul tuureen. Bal heestaasaan doonayaa inaan raasha ka wada bixino. Waxa la yidhaha Sharro kuma sima kuma sama baa la yidhahaa. Bal waa kan muuqaalkii, ilayla daawada. Waa ummadii reer Jabuuti oo soo wada dareertay, oo iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo xisbigiisii iyo dhalinyaradiisii iyo bulshadiisiiba. Muuqaalka waxaa soo geliyey Soomaalida Global. Halkana aad baynu uga salaameynaa. Muuqaalka kasaa la soo geliyey, hees kasoo daawan doontaan. 2 day qoray taala, 2 cishi taala. Ku soco.
Jabuuti, Tuti.
Jabuuti Catuuti. Reer Jabuuti haddaana been ka sheegin, committee ay kusoo qori doonaan. Markay maqle markii ugu horreysay uu Sharma Boy qaaday "Hadda tegi lahaa Jabuuti waxaa noqon lahaa Catuuti", markuu lahaa reer Jabuuti markay waxaa catuutiga annaga hana laga dabageeyo, garamaynaa catuutigaas maxaa laga wadaa. Wah, marka catuuti iminka way fahmeen, waa kaka hor leeba. Ku soco. Jabuuti xarake jake allow barake hadala dhamaan ka daba oran karmayna wixii isdabageeyo o dhane. Eesh calaa raab waa ninkan wixiis waxaan aragnay maa. Ku soco balada.
Barake, allow barake, reer Jabuuti, allow barake.
Reer Jabuuti dee aamiin dhaha, calankiina muujiya, faraha kaga shaqaysiiya. Way meeshaas aamiin iyo calankiiniba meesha ku wada arkaa dee salla calee, faraha kaga shaqaysiiya. Gobtii reer Muqdisho rabeeye abeedukuna is muujiya. Dee ninkii Sharma Boy meesha waa kala xidhay, Muqdisho qura mu xoraysanin. Ku soco. Midda labaad, muusiga waxaad moodaa hindi hindi habkuu dhacayo. Way ku soconaynaa, socota hawshani loo kala bixi maaye. Moodaysa labadin way isku cod ekaadeen. Kani waa Maslax Madey, keerna Sharma Boy baa. Codkooda waa isku midun. Microphoneka markuu mid waliba haysto maa dareemaya inuu isagu heesayo. Waa isku ekaadeen. Waxaa nabadii aan ahayn boo la isqaatiyaa. Codkii waad isqaatiyseen, isku mid quraad noqoteen. Anyway, waxaaba iga gada marka laga taga Canfarta Soomaalida ku nool gobonimada dalka idinku idigu dhisay maa iyo khaamaheeda halkaa la iska dhigo. Reer Jabuuti markaan idiga tegay dee aaba Ismaaciil waan soo tegay. Ya Sharma Boy BBC daa wareysatay, wuxuu yidhi af Soomaaliga wixii aan cay ahayn way sugaan. Marka haddaan idhahdo reer Jabuuti gobbaatiin, wallahi bilaa waa laidiga qaabay ceesh qiyaasiga suugaan. Laakiin raabku badanaa uma baahna qaafiyad. Hal la kala saaro raabka iyo heesaha caadiga ee kale. Raabku waa dhinac walba waa loo ridaya, waxbaa laisku beegbeegayaa, jacli mac baa laga saraya, catuuti abatuuti alama siman dhacdhac ka gabadahe day danda wax yar dadka ka yara waalo khaamaayo qub iyo qoco. Waxaan ku yiri khaamaheedii wato ya ayaa loo baahayay. Marka way ku soconaynaa, gar iyo gardarraba wayn wadanaa inamada.
Tegi karaa waxaynu nahay dad walaala. War waxaa ku yidhahda horta nimankan wuxuuda waa geed cad ila arka akhayaarta. War ereyada ma tiri karo, ma garatay? Laakiinse waxaynu dareemeynaa muusiguna muusigu macnaha hindi camal uu yahay. Sidoo kale waxaynu ka dareemeynaa muuqaalka inuu muuqaalkiin uu soo baxay xilli masraxa laga ololeynayo, xilliga ololaha doorashooyinka ahayd, ma garatay? Marka fanaaniinta hore aan idiigu sheego waa hubka lagu dagaalamo xilliyada macnaha siyaasadda iyo xilliyada macnaha adag ee runtii la doonayo bulshada in la madadaaliyo ama bulshada lasoo jiito. Ku soco.
Waxaad qabatay haddaan xisaabo, dalkan adigaa ka akaabo aabo, waa in lagu dhisaa taalo, dadkoo dhan lagu salaasaaro.
Aan ku qabtay moogti, waa in lagu sameeya oo lagu sameeyo taalo, waa in lagu saaro salaan, dadkoo dhanna la ogeysiiyo inaad tahay qof aan laga maarmayn. Ya Ismaaciil Cumar Geelle waayi.
Koos dalkaadu tahay tusaalo, adaana kaabo aabo, kornoo qaado, adaana kaabo aabo, kornoo qaado.
Adaana kaabo aabo, korno qaado aabo. Kelmadda aabbo nin hore idiigu sheegay waxay ka mid tahay kelmadaha la isku ixtiraamo ee Jabuuti laga yidhaahdo. Meel kastaana waxay leedahay ereyo ama kelmado de xaggana si looga isticmaalo, xaggaana si looga isticmaalo, xaggaana si. Anigu halkaan joogo ama waqooyigo kale markaan taaganahay, de ilaa xagga dee koonfur markaan ukaco kale, macnaha dee waxa badanaa aabba la yidhahdaa aabahaagunbaad aabba odhanaysaa. Waa sida horta aniga dee xagga aan joogo waqooyi marka ka hadlayo. Laakiinse Jabuuti horta marka la joogo, shaksi ahaanba Jabuuti markaad joogto, kelmadda aabbo waa qof kasta oo kaa weyn. Haddii aad tagto oo aad aragto qof kaa weyn oo macnaha dee aabbaha leh, waa inaad ku tahda aabba. Macnaha aabbaha maha, laakiin waad ixtiraamtay, macnaha more respected ayay ka dhigan tahay, ma fahantay? Sidaa aawadeed haddii ilmo kaa yar oo adigana aabba kugu yidhahdo, hala yaabin oo ha iska oran ma aabbaha baan, ma aabbaha baad iga garan weyda, indhaha faraha ka gelinine. Ogsoonow inuu ku xushmeeyey, uu waalid kaa dhigayo oo macnaha booskii aabihii ama waalidkii uu ku gaadhsiinayo. Maasha Allah, waa dad runtii aada u qalbi wanaagsan, waa dad runtii dadnimo badan, waa dad runtii xiqdiga iyo xaasnimada macnaha ka xaadhan tahay, waa dad runtii aan oran karo waa dad aada u afgaaban. Si kastoo haatana waa dad aanan weli dee magaranaysa aanan xaggooda weli u kicin, laakiinse aan jeclahay inaan tago soo arko, aan mar booqdo insha Allah hadduu Ilahay idhahdo. Reer Jabuuti kaliya laab garya gardara waa idin wataa, ha socoto hawshu. Intaynu muuqaalka ku xig kulmi doona, waxaan idiga tegayaa sidaaya amaano Allah. Waxaan idin leeyahay xarakee sida reer Jabuuti, jaakeetka kii dhaxanta laga xiran jiray maanay, waa jaakeet kalma isagoo isqalqalooci wara socota hawshii. Waxaan idin leeyahay bye bye.